Sanadihii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah quwadaha waaweyn ee caalamka waxay awooddooda u adeegsan jireen siday u hirgelin lahaayeen mashaariic ay ku magacaabeen xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aadanaha. Laakiin mashaariicdan oo lagu fahmi jiray magaca qayimka iyo xuquuqda bini'aadamka, marar badan waxay horseed u noqdeen burbur iyo colaad ka dhacda dalal kale oo dunida ah. Intii lagu guda jiray safarkan siyaasadeedna, waxaa la dumiyey dowlado, sidaas lamid ahna waxaa la bedelay nidaamyo keliya si loo difaaco waxa ugu yeereen ilbaxnimada aadanaha. Laakiin maanta xaaladda si buuxda ay isu beddeshay kadib markii xafiisyada ugu sarreysay dalalkaas, si gaar ah dalka isku caanushuba inuu yahay quwadda dunida ee Maraykanka, uu hadda gacanta u galay siyaasiyiin iyo garsoorayaal u janjeera dhanka midigta fog. Haddaba garsoorayaasha xisbigan ayaa hadda guda jira qorshe ay ku tilmaameen badbaadinta dhaqanka Maraykanka, ay ugu diyaargaroobaya kiisas la filaya inay saameyn xoog ku yeeshaan dhaqanka, siyaasadda, xitaa midnimada bulshada dalkan. Idana la filaya inta salamaan bishan Oktoobar maxkamadda sare ee Maraykanka bilowda dhegeysiga kiisaska cusub, xilli lagu tilmaamay inay yihiin kuwo taariikhi ah. Mid ka mid ah kiisaska ugu muranka badan waa kan lagu diidan yahay mamnuucista daaweynta loogu hortago bedelada jinsiga. Waa barnaamij loogu talagalay in qofka lagu wacyigeliyo iyadoo lagu qancinayo inuu ka tanaasulo aqoonsiga aan jirin uu sawiranayo. Tusaale, haddii qofka yahay nin balse iska dhaadhici inuu yahay dumar, si loo badbaadiyo ninnimadiisa ayaa loo adeegsadaa barnaamijkan oo lagu magacaabo conversion therapy, taasoo qofka lagu barayo inuu aqbalo inuu yahay nin iyadoo la adeegsanayo la talin nafsi ah, mid diineed ama xeelad cilmi nafsiyeed oo kale. Si kastaba haatee, gobollada qaar, si gaar ah gobolka Colorado ee dalkan, ayaa horu mamnuucay daaweyntan, isagoo ku tilmaamay mid dhaawacaysa caafimaadka maskaxda iyo xuquuqda shakhsiyaadkan. Balse hadda waxaa jirta dacwo sheegaysa in sharcigan uu jebinayo xuquuqda hadalka iyo midda diinta uu damaanad qaaday dastuurka dalkan, halka dhanka kale ururada u oleeya waxay ugu yeereen xorriyadda jinsiga ay ku doodayaan inay daaweyntan aysan ahayn daaweyn, ay tahay nooc tacaddi maskaxiyeed oo qofka ku qasbaysa inuu ku tanaasulo wuxuu aaminsan yahay. Haddaba maxkamadda sare dalkan oo leh aqalabiyad garsoorayaal u janjeera dhinaca midigta fog ayaa la saadaalinayaa inay qorsheynayso inay dib u furto doodo hore oo sharci ahaan loo muquuniyey, taasoo bulshada midigta fog ku tilmaameen dib u noqosho taariikheed, halka qaar kalena u arkaan soo celinta qiyamka dhaqankooda. Si aad ka arki karto daawade, kiiskan ee maxkamadda sare Maraykanka hadda dhegeysanayso maahan kuwa saameynaya go'aanada ka soo baxa dalkan oo keliya, balse waa kuwa qaabeynaya jihada cusub ee dunida u socoto. Si gaara waxay ugu yeereen xorriyadda aadanaha, xorriyad ay ku macneeyeen qofka loo ogolaado inuu sameeyo wax kastuu doono, xitaa haddii hor imaanayaan qayimka diinta ama nidaamka dabiiciga oo la abuuray. Laakiin anagoo dal iyo dad ahaanba ugu duwan bulshooyinkaas, islamarkaana og sida diinteena suuban ee Islaamka u dhowrtay jiritaanka dabiiciga jinsiga, waxaynu mararka qaar u aragnaa baarlamaanka dalalkeena oo ansixinaya sharciyada iyo dhaqanka dadweygan ay ula baxeen ilbaxnimada aadanaha, kuwaasoo sharci ahaanba liddi ku ah diinteena suuban.